Qabanqaabada xuska 18-ka May ahna sanad guuradii 22aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland magaalada Burco 1991-kii ay kaga dhawaaqday in ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda kana noqotay lamidoogii koonfurta Soomaaliya. Xuska maalintan ayaa haddaba guud ahaan Somaliland si weyn looga dareemaya. Xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa haddaba guddi ama boor sare oo loo doortay hawshaasi qabanqaabada ayaa saaka waxa ay shir jaraa'id ku qabteen hoolka jaamacadda badda ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha guddidaasi Cumar Abakar Jaamac ahna maaray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera ayaana ugu horey faahfaahin ka bixiyey shirkaasi jaraa'id iyo halka hawsha ay u marayso.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddiga qabanqaabada ee 18 May 2013-ka iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladda. Intaa dabadeed waxaan doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay xuskan 18-kan May 2013-ku inay ka baawar weynaato ama ka mudnaato kuwii hore aynu u qaban jirnay gobolka Saaxil. Tabaabshaheediina shacab iyo dowlad iyo cid walba waa laga doonayaa inay tabaabshaheedii gallo. Waxyaabo badan baanu ka codsanaynaa dadka shacabka ee magaalada degan iyo ganacsatada. Waxaanu doonaynaa inay dhammaan muujiyaan astaanta qaranka Somaliland, ay meheradahooda iyo guryahooda faras magaalaha dhammaantood ay ku qurxiyaan astaanta qaranka. Annaguna guddi ahaan had iyo habeen waxaanu heegan u nahay inaanu kor u qaadno maalintaas oo aanu wax muuqda usoo bandhigno gobolka Saaxil. Waananu arki doonaayoo farda laysu hayo maxaa la isugu faaray baa la yidhi, waana la wada tartamayaa. Somaliland way wada tartamaysaa, gobolladuna waa tartamaysaa. Reer Saaxilo waxaan leeyahay kor u kaca, kor u kaca.
Barsaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo weliba xubno ka mid a guddidaasi ayaa iyaguna goobtaasi faahfaahin ka bixiyey hawshaasi ama qabanqaabada xuska 18-ka May ee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddidan oo ah guddida qabanqaabada oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha uu guddoomiye u yahay maariya ku-xigeenka dekedda, waxaan aada iyo aad ugu hambalyeynayaa shaqadii aan u magacaabnay ee heer gobol ee aan u magacaabay shaqadii heer gobol ee qabanqaabada 18-ka May 2013-ka. Waxaan aada ugu rajo weynahay inay wacdaraheedii soo bandhigi doonaan, iyadoo gobolka Saaxil badiyo berriba leeyahay. Dadka kale berriguun bay ka dabaaldegaan, kolley Saaxil baddaa u dheer, waana la arki doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa inuu shaqadaa sidii loogu talay ka soo bixi doontaan, ama aada ugu rajo weyn kii horena ka soo shaqeeyey, tanna aan filayo ragga halkan jooga inay sii labalaabi doonaan halkii ay dhinimadii hore ay gaadhsiiyeen. Aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa shaqada haysaan. Salaam.
Marka ugu horreyn ujeeddada ugu weyne halkan maanta aanu isugu nimi waxa weeyaan sidii aanu ula socodsiin lahayn gobolka degmooyinkiisa kala duwan halka ay noo marayaan qabanqaabadii munaasabadda xuska 18-ka May